Soo dhowow xildhibaane, waxaad faahfaahin iga siisaa bal martiqaadkan madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada beesha Hawiye.
Adeer, faahfaahin badan kama hayna. Messagekaasaan helnana guddoomiyahena noo soo diray oo yidhi madaxweynaha wuxuu dalbanayaa inay la kulmaan xildhibaanada Hawiye maalinta Khamiista oo beritola, habeen dambo.
Waa gartay.
Marka faahfaahin kale waxba kale ma jirin, dee waa arrin iska caadi ah. Marka habeen dambe in lala kulmay, haddana fariin kale nooga daba timid waqti dambe oo yidhi ballantii waa dibaa loo dhigay ama waa la kansalay, wax saas ah. Marka intaas waa faahfaahin kale ma jirto, adeer.
Marka hore guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha madaxweynuhu uu kala hadlayo xildhibaanada uu u yeeray, islamarkaana uu ku marti qaaday madaxtooyada Soomaaliya?
Maya, laakiin adeer, sida caadada markii waxaanoo kalenta ay jiraan oo ra-iisul wasaaraha ama lasoo magacaaba ama ra-iisul wasaaraha laftirkiisa markii lasoo magacaabo, xildhibaanada waa laga wa way u badan tahay inuu qolo qolo iyo group group oo ula kulmo oo la tashto, oo yani normal procedure bay mararka qaarkood iska tahay. Marka mase ogin haba yaraatee wax oo bil iyo baryo kadib madaxweynaha uu ugu yeerayo xildhibaanada Hawiye. Aniga ma garanayo waxay tahay. Madaxweynahana ma soo sheegin de, markii loo tago una sheegi lahaa, maani loo tagaayo habeen dambe uu joojiyey.
Marka maxaa khalifi kara, xildhibaan, in madaxweynihii Soomaaliyeed intuu xildhibaano golaha shacabka ka tirsan marti qaado, haddana uu yidhaahdo waa la kansalay martiqaadkii? Maxaa sababi kara?
Wallahi de madaxweynaha pressure waxaa haysta oo ra-iisul wasaarihi bil iyo ka badan soo magacaabi laayahay. Marka waxaan filahaa pressurekaas siyaasadeed unbaa haysta dowlad goboleedyadii, beel caalam iyo mucaarad iyo muxaafad iyo consultationkiisii baa un laga yaabaa inay la gashay. That's why inuu ugu noqdo ama maybe inuu ka maarmay. Wuxuu ugu yeeran awal markii hore ma naqaane, wuxuu ugu yeeri lahaa inuu meel si kale u helay oo ay u fududaataa suuragal ah. Ma ogi, ma garan karo, saadaal un weeye. Laakiin de ama markii hore ajendaa wuxuu anana looma sheegin.
Warar baa jira soo baxaya oo sheegaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo in xukuumadda hadda jirta ee kusimaha uu ka yahay Mahdi Maxamed Guuleed, islamarkaana golaha wasiiradu yihiin xukuumaddii dhacday, in loo daayo maadaama waktiga gabaabsi yahay, inuu xildhibaanada ka codsanayo in loo daayo tala ahaan inay dhammaystirto xukuumadda hadda jirta muddoxileedka ka hela dowladda, maadaama la isku raacay in wax muddo kororsi aan la samayn.
Adeer, waxaas ma maqlin aniga, mana umalaynaya inay sax tahay. Anyway, xilhaynta xildhibaanada waxaa ka dhiman muddo yar. Maybe inuu mashquul iyo intay ka dhacday kanay tahay sida loo leeyahay inta lagu taga leeyahay adinkana haddaad tihiin xildhibaanadii federaalka doorasho u dareera, 27-kii December waa la gaaray ama waa dhow yahay, doorashadaas aadaa mataqaanaa ama cid kale waxa looga baahan. Madaxweynaha wixii dhan isku noqonaa muddadaas yarta, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, golihii wasiirada u kala diraayo oo dalka un iska nooc min emergency lagu haysa uu ku xukumi doono bilooyinkaas.
Laakiin dee in doorashada loo dareero ma xildhibaanada Hawiye keliya lagala tashanaya?
Wallahi de sababta lagu yeeraan maba garanayninba, laakiin hadalkaadan baan ka jawaabaya hadda oo aad leedahay waxaa suuqa soo gashay inuu madaxweynuhu rabo inuu joogo ra-iisul wasaaraha hadda kumeelgaarka uu joogo. Marka kumeelgaarnimo laguma joogi karo intaase waxaan u malaynaa aan ku dhahay, yani saasaan jawaabta dhan kale ula aaday.
Aad iyo aad, xildhibaane, haddaan su-aal ka baxsan arrinta haddaan ku weydiiyo, madaxweynuhu waa tii dhammaatay muddaxileedkii ama 30-ka cisho laga sugayay in madaxweynuhu uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Haddana waxaa soo baxday dood siyaasadeed oo ah in waxaan aanayba dastuuri ahayn, laakiin ay dhaqan siyaasadeed oo muddo soo jiray oo lala qabsaday uun keliya. Marka adiga maxay kula tahay in madaxweynuhu uu muddo 30 cishaa ka badan uu kusoo magacaabi layahay ama uu ku keeni layahay ra-iisul wasaaraha?
Yaanan time sheegin, laakiin madaxweynaha waa dastuur inuu soo magacaabo, waana shaqadiisa iyo waajibaadkiisa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Labo, daruuriga loo qaba hadda iyo dowlad la-aanta ka jirto, I mean golihii fulinta aanay jirin oo muddo bil ka badan soo gaartay, yani baahida loo qabo iyo siday wax isugu cakiran yihiin, iyo sidoo kale in timekii sidiisa kaleba u dhammaanayo iyo waxaasoo dhan, waxaa ka daran kursigan oo sare oo ra-iisul wasaarihii dalka dadkii iska lahaa ama qabiilkii iska lahaa, haddaan si kale u dhaho, ma ku qorna laftirkeeda dastuurka in laga dhigo mataqaanaa madaxweynaha qoladu yahay qolo kale ilmaadiirtiisa hadduu kasoo dhiga xataa dastuurka uma diidaayo, laakiin siyaasadda kale balansiga u diidaayo oo suuragal ma aha. Laakiin marba intaan in la haysto marnaba lamanan filaynin, saxna ma aha adeer, dastuuriyanna ma aha in mataqaana intaan lala maqnaado. Xataa meel ogolaanaysana ma jirto in 30 casho 40 casho midna madaxweyne uu la maqnaayo, weliba baahida hadda loo qabaa kasii daran. Marka adeer, waxbaa khaldan, wax khaldan aanan garanaynin.